War maanta waad arkaysaan, maanta diyaarad bay ka bilaabatay, beritoolana waxaad arki doontaan iyadoo la leeyahay magaalada Muqdisho ha laga soo daadego, magaalada Muqdisho ha laga soo dego, wixii Hargeysa u socda baad arki doontaan. Tan waa dagaal bilowgii wey, waana leeyahay tani waa dagaal bilowgii. Dagaalkii 88-kii muxuu ku bilowmay? Cadaadis la saarayo shacabka reer Somaliland buu ku bilowday. Waxaa weye dowladdii federaalka oo wax fiican qabatay, oo shaqo hagaagsan qabatay, oo hawadeedii kantarooshay, oo dowladdii Somaliland sidaa u qabatay. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walba aad joogtaanba, muuqaalka inoo share gareeya, sharafi karaama ku noolaada, page-kana inoo follow gareeya. Waxaan arkayay rag badan oo baraha bulshada qaylinayay oo qayladhaan afka furtay oo lahaa qayladhaan waa wareey. Waxa weye dowladdii federaalka oo wax fiican qabatay, oo shaqo hagaagsan qabatay, oo hawadeedii kantarooshay, oo dowladdii Somaliland sidaa u qabatay. Annaga waxaan leenahay cadaadiska faraha badan leh wayba noogu badisaaba, cadaadiska faraha badan leh nala saaro, guul baanu kasii qaadnaaba, waanu guulaysanaa. Somalilandna guulaysan mayso ilaa cadaadis ay Soomaaliya uu ka yimaado. Weliba cadaadiska tan waa sahalo, diyaarad baa hawada laga celiyey iyo heblaaya diyaarad celisay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh baa diyaarad celiyey iyo waxaasi waa sahalo iyo saleelo. Anugu waxaan kula talinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in Somaliland weliba cunaqabateyn adag in la saaro. War meeshan dadkan Somaliland ku nool waa dad isdhigtay weeye, waa dad isdhigtay oo muhiimaddii ay u socdeen garan la, cadowgooda garan la, dariiqay u socdeen garan la, wax walbaba sahalo iyo qosol ka dhiganaya. Ilaa ummadda cadaadis la saarana oo la cadaadiyo oo cadowtinimada aad u qabtaan ilaa aad idinku aad tustaan mooyaane, inta dambe dhalinyarta wixii dambe dhashay waxa weye damiirkoodu ma toosiyo. Dad caadiya isu arkaan, ummaddan uma caadiya isu arkaan. War imisaa laydinku celcelinayo, laydinku lahaa oo madaxdiinu idinku celcelinaysay, war cadowga keliya taanu leenahay waa ummadda Soomaaliyeed wey, waa dowladda federaalka Soomaaliyeed wey, waa dowladda Soomaaliya wey. Imisay madaxdu idinku soo celcelinayeen oo dhagaha laga furaysanayay qaarkiin, oo anigu aan ka mid ahay oon is odhan jiray mar walbaba, war waxaanay madaxdu sheegayso waa been wey. Laakiinse xaqiiqdu maantay ku kala caddaatay. Lama doonayo inaad horumarto, lama doonayo inaad hore u socoto, ee waxaa la doonayaa in adigoo maskiin ah oo laciif ah oo aan awood lahayn in mar walbaba gacantaasaa lagugu hayo. Maalinkaad gacanta taagto ama aad tallaabo dhaqaajisana lagu dhaho maxaad u dhaqaajisay. In ma garanaysaa kuwii qabaa'iladii 500 oo sano, 1000 sano waxa weye gumaysi Soomaaliyeed ku jiray, dulinimo Soomaaliyeed ku jiray, inta lagugu soo kiciyo lagu dhaho dalkii baa la boobaya, kaalaya, social media soo istaago. Oo maanta waxaad arkaysaa dad qabiiladoodii u doodi kari la oo ma garanaysaa meel usoo istaagi kari la dulmiga lagu hayo, inay maanta Somaliland ay afka kusoo taagayaan, ay leeyihiin Muuse Bixi baa dhulkii Soomaaliyeed bixinaya. Maxaa kalifay in dadkaa lagugu soo kiciyo? Waa qof Isaaqa horumar sameeye weye, qof Isaaqa dhaqdhaqaaq sameeye weye. Cid kuu ogol maanta inaad dhaqdhaqaaqdo ama inaad horumar samayso ama inaad geed kaa gaadho, cid kuu ogol oo Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed ha noqoto ama shacab Soomaaliyeed ha noqdee, ma jirto. War 500 oo qof ama 300 oo qof dad ka badan baa Muqdisho ku baaba'ayay qarax. Weli maad aragtay maalin keliyato mudaaraad dadkaa lagaga soo horjeedo oo lagu taageerayo? Maad aragtay maalin keliyato? Maad aragtay mudaaharaad laga leeyahay Al-Shabaab baa maanta mudaaharaadkan lagaga soo horjeeda oo ummadii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed xasuuqday oo dhiigooda waxa weye dad masaakiina maalin walbaba halkaa ku leynaysay oo ilmo yar iyo haweenba halkaa magaranaysa qaraxyo ku dilaysay? Miyaad aragtay maalin keliyata mudaharaad lagu taageerayo oo shacabkaa Soomaaliyada bartaa ku dhimanaya laleeyahay war dhimashada ha laga daayo, war dowladdu Shabaab ha qabato, war waxaan waan kasoo horjeednaa? Maalin keliyata maad aragtay ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha is haysata? Maxaa maanta keenay markii Somaliland tallaabo istiriqaad oo ummaddeeda iyo dalkeeda dan ugu jirto, maxaa maanta keenay in ummaddii oo dhan inta laysku soo shiriyo magaalada waxaa weeye banaanooyinka ugu waaweyn ee Muqdisho in lagu qabsado mudaharaadyo lagaga soo horjeedo Somaliland? Waa yacni tallaabaha qaadin weye. Sidee yacni qof reer Somaliland ama Somaliland ay tallaabo u qaadaa weye? War 33 sano ayay ummaddan isla degeen, 33 sano bay dowlad Geeska Afrika oo muuqata ay noqon kari laayihiin, oo maalin walba waad arkaysaa maamul goboleed kastaaba maamul goboleed kastuu farta ku taagaya, oo maalin walba waad arkaysaa xukuumadda dhexe ee magaranaysa ee Soomaaliya waxyaalaha ay soo saarto iyo go'aanada ay soo saarto Inta shirar la isugu yimaado, intaasoo shir Muqdisho lagu qabsado, baad arkaysaa maalin kasta iyadoo laleeyahay maamul hebel baa qaadacay, maamul hebel baa duday. Macnaha inaad adiguna systemkaa ka mid noqoto ood halkaan fadhido weeye. War waanu tashanay, Somaliland baa nala dhahaa, maya, kaa yeeli mayno, halkaasaad nala fadhiyaysaa. Doorasho waxa weeye annagu ma qabsanno, qol baanu ku uunsannaa annagii afar oday. Waa inaad adiguna qolkaa ku uunsato si aad u awooddaa inaad doorashadii qof cod iyo cod qabsato. 33 sano baan anagu u taaglaanahay inaan shacab Soomaaliyeed intaan u keenno aan dhahno kaale, isu keenno aan dhahno kaale codkiina doorta, qofka aad idinku rabtaan kaale doorta baan u taaglaanahay. Idinku seed ugu taag hesheen dad yacni dad awooday doorasho iyo qof cod inay qabsadaan. War maanta hadday noqdaan dowlad la aqoonsadana, waxa weye halkaasay nagaga tegayaan. Ya kuwa dhibaatada iyo dhibta ku harayso waa annaga weeye. Marka ummaddaas horumar bay u jeedaa, maamul bay u jeesteen, dowladnimay wax ka yaqaanaan. Inagu dowladnimo waxba kama naqaanay. Ummaddaasuna waa inay bartaa in nala fadhido wey. Waa xaasnimo. 33-kaa sano ay Soomaaliya aqoonsi haysatay, hadday maanta Somaliland haysan lahayd, bal ka war halkaad gaadhi lahayd. Bal adigu isweydii, 33-kaa sano ay Soomaaliya aqoonsiga haysatay, bal halkaad gaadhi lahayd. Ya waxaad noqon lahayd dowlad Geeska Afrika ka muuqata oo Afrika oo dhan ka muuqata oo awooddeeda magaranaysaa muujisataad noqon lahayd. Ya waad arkaysaa dimuqraadiyadda, codadka shacabka codaynaya Afrika. Waxaa weye dowladaha Afrika ee magaranaysaa quwadda leh ee intaasoo sano dowladda ahaa, waxa weye doorasho qof iyo cod oo magaranaysaa cidna aanay isku dilin kama dhacdo. Dimuqraadiyad saa loola kala wareegayo. Ya shan madaxweynaha Somaliland isku soo maray, haye, madaxweyne kastaaba madaxweyne kastuu ku bedelay, jaw oo lagu kala tegay. Qof ummad Afrikaana oo saa samayn kartaa ma jirto. Marka waxaa la rabaa in bartaa horumarkaa aad gaadhay cidna kuma faraxsana, in bartaa ummaddaa fadhiisatay ee 33-kaa sanaba fadhiday inaad adiguna bartaa la fadhido. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland, war maanta waad arkaysaan, maanta diyaarad bay ka bilaabatay, beritoolana waxaad arki doontaan iyadoo la leeyahay magaalada Muqdisho ha laga soo daadego, magaalada Muqdisho ha laga soo dego, wixii Hargeysa u socdaa baad arki doontaan. Tan waa dagaal bilowgii wey, waana leeyahay tani waa dagaal bilowgii. Dagaalkii aidha muxuu ku bilowmay? Cadaadis la saarayo shacabka reer Somaliland buu ku bilowday. Tanna waa cadaadiskii bilowgeedii weeye. Waxaa iyo wax ka badan baad arki doontaan ayaamaha soo socda haddii aydan isku noqon dad isku duuban, dowladooda taageersan, xukuumadooda taageersan. Waxa weye war dowladdu way fashilmi kartaa, qofka siyaasigana siyaasadda wuu ku fashilmi karaa, laakiinse idinku ha noqonin shacab fashilmay oo ujeedadii iyo wixii magaranaysaa 33-kaa sano ay magaranaysaa wadadeeda hayeen shacab ka leexday ha noqonina. Ee xasuusnaada cidda cadaadiskaynu ku haysa horumarkiina diidan inay tahay dowladda Soomaaliya ka jirto.